Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ee ka soo baxay gobolkan Saaxil, islamarkaana ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa kaga hadlay guud ahaan xaaladda dalku marayo, gaar ahaan degmada Berbera, iyo weliba wararka sheegaya in dekedda magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkad gaar loo leeyahay oo shisheeye. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile doorashooyinka la filayo inay dalka ku qabsoomaan iyo weliba muddo kordhinta la sheegayo in loo samayn doono madaxweynaha iyo weliba golayaasha uu ka midka yahay. Waxaanu xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile xaaraan ka dhigay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba golayaasha kale ee sharci dejinta ee Somaliland.
Waxaan leeyahay maanta ma xukuumad loo sii kordhin karo iyo golayaal loo sii kordhin karaa sinaba ma jirto. Raggii xalay difaacayay in gole gole bedelo, lix qodob ayaa international community-gu u cuskaday xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin in ay ku kalsoonaato serverka uu cabashada ka muujiyey si looga baxo in xaaladdu uu galo, maxaanku dhahaa, in dalku galo xaalad siyaasadeed oo muruga. Maanta kalsoonidu way ka sii dartay, waxay maraysaa meel sharcigii meesha ka baxay oo ay hortaa bannaan ay wax waliba u socdaan. Lama qiyaasi karo, lama malayn karo, lama saadaalin karo wuxuu dalkani ku dambayn karo haddii xukuumadda maanta xukunka haysaa ay, maxaanku dhahaa, iyo golayaasha jira ay sii doonaan muddo kordhin. Ka mid baan ahay qaladaadka jira. Waxa weeye inaad garow ka muujiso ayaa habboon. Sidaa daraaddeed waxa weeye guddoomiyaha Ciro arrinku ku dhawaaqay muu ahayn mid uu isagu iska leeyahay. Wuxuu soo gudbiyey aragtida ay qabaan urur goboleedka IGAD ay Etoobiya ka mid tahay. Waynu ogna xuduudkii Jabuuti inuu xidhan yahay maanta iyo Somaliland u dhexeeyey sababa amni aawadeed. Sidaa daraaddeed international community-gu wuu tixgelinayaa aragtida ay qabaan, maxaan ku dhahaa, urur goboleedka IGAD. Waxaa maanta ka dhigan wareejinta dekaddu waxay khilaafsan tahay qodobka 53aad. Dadweynaha reer Berbera ee dareenkoodu ka kacay ayaa saxaya. Waxaa hogaaminaya waxa lagula wareegi karaa ama lagu maalgelin karaa dariiq waafaqsan dastuurka iyo sharciga Somaliland. Mar haddaanu ka ahayn, ama aniga ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama gudoomiye baarlamaan ha noqdo, ama cid kaloo wasiirra ha noqoto, waa dad caadi oo waa la iska celinaya. Mar haddii aanay sharciga ku fadhiyin waxay fulinayaan. Dadweynuhu xaq buu u leeyahay, taageeraan u muujinaya, dareenkii sax ahaa bay ku taagan yihiin, laakiin waxaan u saxayaa alfaadda ay ku hadlayaan. Dastuurkan ay u codaysay ilma adeernimo iskuma keenayso, xididnimo iskuma keenayso, arrin kale oo qabiil iskuma keenayo. Waxaa isku keenaya waa dastuurka. Halbeeg keliya ayaan isku raacsana waa kaa. Haddii kaa laga baydho, waxa weeye arrin kale oo soconaya ma jiro.
Waxaa kale oo uu xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iclaamiyey haddiiba ay doorashadu ku qabsoomi weydo xilligii loogu talagalay ee ahayd 26-ka Juun ee sannadkan 2015-ka, inuu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynenimo ee dowladda wadaagga ah ee ay ku baaqeen in la dhisi doono asxaabta mucaaradku.
Halkan waxaan uga baahinayaa dadweynaha reer Somaliland, haddii doorashadu xilligoodii ka qabsoomi weydo, inaan ka mid ahay xubnaha u taagan kursiga u sarreeya ee maxaanku dhahaa gaadhsiinta, haddii loo baahdo dowlad coalition ah, in aan ka mid ahay dadka u taagan in tegada madaxweynenimada. Waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibadda iyo dalkaba ku nool, anigoo isu qaba in dalkani isu qaba xilkaas inaan kala mid ahay ragga kale ee maxaanku dhahaa ku dadaalaya inay badbaadiyaan dalka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.